Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 14-ka bisha Juun sanadka 2025, waana maalin Sabti ah. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka dhex maraya Israa'iil iyo weliba Iiraan. Iiraan waxa ay ku hanjabtay saacadaha soo aadan in ay ku garaaci doonto dhulka gumaystaha uu xooga ku haysto 2000 oo gantaal, taas oo muujinaysa in xaalad kale oo jahwareer ah dhanka Israa'iil ay kusoo wajahan tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxa aynu ku falanqeyn doonaa sida Iiraan ugu guuleysan karto dagaalka Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhanka reer galbeedkaba. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warbixin ku saabsan hubka halista ah ee aan horay loo arag. Sheekada barnaamijka gantaalada Iiraan ayaad daawan doontaan. Soo dhawaada, nagu soo biir daawada, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalno marka hore wararka ugu dambeeya ee hadda la tabinayo ee ku aadan dagaalka dhex maraya Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Israa'iil weli waxa ay wadaa iyana diyaaradaheeda duqeymaha ay ka fulinayaan qeybo ka mid a Iiraan, iyada oo sidoo kalena telefishinka Iiraan uu ku dhawaaqay goordhow laba taliya oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Iiraan in lagu dilay weeraradii u dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysteen gudaha Iiraan, taasoo muujinaysa in Iiraan weli aysan xal u helin badqabka saraakiisheeda militariga, iyadoo weeraradii shalayna lagu dilay saraakiil sarsare, gaar ahaan hogaanka ciidamada. Geesta kalena Iiraan waxay ku dhawaaqday goordhow in saacadaha soo socda ay ku garaaci doonaan Israa'iil in ka badan 2000 oo gantaalada weliba noocooda balastiga ah. Qoraal lasoo saaray wakaaladda rasmiga ah ee wararka Iiraan u faafisa ayaa warkan lagu sheegay. Haddaba tani waxay la micno tahay in weerarka xiga ee Iiraan uu noqon doono 20 jeer mid ka xoog badan weerarka hadda socda. Tan iyo markii Iiraan ay bilowday duqeymaha, waxa ay ku riday Israa'iil qiyaastii wax ka badan 200 oo gantaalada nooca balastiga ah, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim u ahaa Israa'iil, sida xarunta dhexe ee taliska militariga Israa'iil, saldhigga Nevatim halkaas oo ay yaalaan diyaaradaha dagaalka F-35, saldhigga Hatzerim iyo garoonka ciidanka cirka ee Tel Nof, saldhigga Glilot oo ah xarun sirdoona oo ay ku jirto cutubka 8200 iyo xarunta dhexe ee hay-adda Mossad. Waxaa kale oo gantaalada ay ku dhaceen goobo deegaan ah, halkaas oo ku dhowaad 100 qof oo Israa'iiliin ah ay ku dhinteen, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba maxaa ka dambeeya hajabaadda Iiraan? Iiraan waxa ay fariin adag u dirtay Maraykanka, iyadoo u sheegaysa haddii aan la xakameyn xiisadda, weerarka soo socdaa inuu noqon doono mid 20 laab ka xoog badan kii xalayto ilaa saaka dhacayay, islamarkaana aan si sahal ah loo maareyn karin waxa ka dhasha, xilli weeraradii xalay ay Iiraan qaadayna ee la sheegay in burburkii ugu xoogganaa uu u geystay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale, waxaana uu noqday burburkii ugu weynaa ebed taariikhda Israa'iil ay la kulmayso, iyadoo sidoo kalena hadda dadka Israa'iil ay wadnaha farta ku hayaan oo xataa qaarkood ay ku dhow yihiin inay sameeyaan mudaaharaadyo ay daaqadaha uga galaan Netanyahu iyo maamulkiisa si loo joojiyo weeraradan iyo balaayada uu gacantiisa ku doontay. Hase ahaatee waxaa suuragala tan inay tahay dhammaadkii Israa'iil, amaba sidoo kale in Israa'iil la tusi doono dhibaatadii ay u geysanaysay reer Falastiin in si dadban looga soo aaray, oo yacni meesha ay ka filayeen oo iska caabinta ay ka filayeen inay aargudan doonto in Ilaahay dhinac kale usoo mariyey oo burburkii xalayba uu ku bilowday. Dhinaca kale, weli nidaamyada difaaca ee Israa'iil waxay la tacaalayaan diyaarado daroon ah oo lagu soo waramayo in ay hawada ay si weyn usoo galeen, iyada oo Maraykankana nidaamyadiisii ugu xooganaa meeshaasi uu geeyey. Ilaa xalay xataa nidaamyo kale ayaa la rakibayey, laakiin dhammaantood waxba ayay ka tari la'yihiin gantaalada ka imaanaya dhanka iyo weliba Iiraan. Haddaba sidee ayay Iiraan ugu guuleysan kartaa dagaalka Israa'iil iyo reer galbeedka? Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu galay weji cusub oo khatar ah kadib weerar isdaba joog ah oo labada dhinaca, kuwaas oo saameeyey gudaha Talaabiib, Tehraan iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. Inkastoo Israa'iil ay leedahay awood ciidan iyo sirdoon sare, haddana Iiraan ma aha dal si sahlan lagu caburin karo. Waxa ay leedahay xulafo hubaysan, juqraafi muhiim ah, awoodda weerarada dhinaca internetka, cyber iyo dhaqaale, taasoo keeni karta in dagaalka uu yeesho wejiyo kala duwan. Haddaba Iiraan waxa ay heli kartaa fursad istaraatiiji ah oo cajiiba oo dhan walba ah. Haddii aynu ku hormarno Iiraan iyo juqraafiga, goobo halis ah oo ay maamusho.
Kow, marinka Hormus, wadnaha tamarta adduunka. Iiraan waxay gacanta ku haysaa marinka Hormus, halkaas oo ku dhowaad 30% saliidda adduunka ay marto. Haddii Iiraan ay go'doomiso marinkaasi, kow, qiimaha shidaalka ayaa kor u kici kara si xad dhaafa. Dhaqaalaha reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka waxa uu geli karaa jahwareer. Israa'iil si toos ah uma ilaalin karto marinka, taasoo Iiraan siinaysa awood istaraatiiji ah. Labo, Badda Cas iyo Yemen, Xuutiyiinta iyo maraakiibta ganacsiga. Iiraan waxay si buuxda u maamushaa dhaqdhaqaaqa hubka iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen. Xuutiyiintu waxa ay weerari karaan dekedaha Israa'iil ee Eilat iyo sidoo kale maraakiibta caalamiga ah. Tanina waxa ay curyaamin kartaa ganacsiga iyo sahayda amniga Badda Cas. Weerarka cyberka, hubka aamusnaanta. Iiraan waxa ay caan ku tahay weerarada cyberka ee qorsheysan. Kooxaha APT 33, APT 34, APT 39 waxay weeraro la beegsadeen bangiyada, shidaalka iyo difaacyada reer galbeedka. Haddii Iiraan ay bartilmaameysato nidaamyada korontada iyo isgaarsiinta Israa'iil, waxay keeni kartaa jahwareer bulsho iyo amni. Reer galbeedka weli si buuxda isagama difaaci karaan weerarada cyberka, taasoo Iiraan siinaysa fursad ay ku daciifiso nidaamyada caalamiga ah. Dhaqaale ahaan, Iiraan ayaa awood u leh inay suuqyada caalamka marxalad burbur ah ku abuurto. Inkastoo cunaqabateyn lagu hayo, haddana Iiraan waxa ay dhaqaale ahaan ee saameyn kartaa qiimaha shidaalka, waxaana dhici kara isbeddel weyn haddii taageero ay ka hesho Ruushka, Shiinaha iyo Venezuela, marka oo cadaadis dhab ahi ay wajihi karaan reer galbeedka taageera Israa'iiliyiinta, iyadoo oo durbaba shidaalka qiimihiisa isbeddel haddaba laga dareemay. Iiraan waxaa kaloo ay ku qasbi kartaa dalal badan oo aan dhinacna la safan in ay isxakameeyaan si aysan u lumin sahayda tamarta. Haddii Iiraan ay go'aansato in ay beegsato maraakiibta shidaalka ee Badda Cas ama Badda Carabta, waxaa dhici karta: kow, kor u kaca qiimaha saliidda oo dhalin kara kacdoon gudaha Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaa kaloo markaasi burbur la kulmaya suuqyada saamiyada iyo sarifka saliidda. Meelaha Iiraan looga awood badan yahay marka: duqeymaha cirka. Israa'iil waxay leedahay diyaaradaha F-35, F-15 iyo qalab casri ah. Iiraan ma laha diyaarad dagaal oo u dhiganta diyaaradahan. Difaacyadeeda Khordaad 15 iyo Bavar 373 ee Iiraan weli ma gaarsiisana heerka Iron Domeka ama sidoo kale heerka lagu magacaabo David's Sling ee Israa'iil, walow ay xalay Iiraan awood u yeelatay in ay nidaamyada jebiso oo ay qarxiso gudaha Tel Aviv. Sidoo kalena Iiraan waxay ku guuleysatay inay soo ridaan qaar ka mid a diyaaradaha ee Maraykanka uu farsameeyo, sida warbaahintooda lagu daabacay. Sirdoonka iyo xogaha qarsoon. Mossad iyo CIA ayaa si toosa uga howlgala gudaha Iiraan. Dilalka saynisyahanada, jabsiga xarumaha nukleerka iyo weerarada daroonka ayaa muujinaya in Iiraan ay u nugushahay sirdoonka gumaystaha. Hubka nukleerka. Iiraan weli ma haysato hub nuclear shaqeynaya, yacni sida caam ahaan la ogyahay. Waa macquul in waxeeda inta farsamaysata ay u diyaarsan yihiin, laakiin wax diiwaansan ma jiro. Israa'iil waxay leedahay keed nuclear oo aan rasmi ahaan loo shaacinin, balse la ogyahay. Tani waxay Iiraan ka dhigaysaa dal difaacaya naftiisa halkii uu cabsi gelin lahaa. Xaaladda u dambeysa, sidee natiijo kasta oo Israa'iil filanayso ay Iiraan u awoodaa dhinaca kale inay u rogto? Dagaal dhow maaleysi ah, proxy war, dagaal dhinaca internetka ah, cyber, dagaal dhaqaale iyo difaacidda marinbiyoodka, dagaal aragti iyo dadweyne. Haddii reer galbeedka iyo Israa'iil markaa ku tiirsanaadaan oo keliya awood military, waxay halis u yihiin inay lumiyaan taageerada shacabka gobolka iyo kalsoonida suuqyada caalamka. Intaasi inaan isla fahnay ayaan u malaynaya. Markan aynu eegno marka warbixinteena kale, hubka halista ah ee aan horey loo arag ee wax ka baro sheekada barnaamijka gantaalaha ee Iiraan. Warbixintan goordhow waxaan kasoo xigtay TV-ga Aljazeera. Israa'iil, sidaan la soconno, subaxnimadii Jimcaha oo shalay ahayd 13-ka Juun, weeraro military aan horey loo arag xooggiisa iyo baaxaddiisa waxay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in weerarku si fiican usii socon doono maalmo badan si loo baabi'iyo hanjabaadda ee jirta ee dhanka Iiraan oo Israa'iil ay wajahayso, taasoo ah in Tehraan ay damacsan tahay in muddo gaaban gudaheeda ku hesho hub nucleara. Sida la filayay marka, weerarka waxa uu ku wajahan yahay goobo muhiima oo ka mid a kaabayaal shaqo ee la xiriira barnaamijyada nucleerka, sida xarumaha keedinta iyo kobcinta uraniumka ee Natanz, Khondab, Khorram iyo sidoo kale agagaarka Tehraan. Weerarka sidoo kale waxa uu bartilmaameedsaday goobaha military sida warshadaha gantaalaha iyo sidoo kale nidaamyada difaaca cirka. Maxay Israa'iil u adeegsatay weerarka gudaha Iiraan? Weerarka Israa'iil Waxa uu bartilmaameedsaday saraakiisha ugu sarreysa ee nidaamka militari ee Iiraan, oo ay ku jiraan taliyaha ilaalada kacaanka Xuseen Salami iyo madaxa ciidamada qalabka sida Maxamed Baqari, iyo sidoo kale saynisyahano ku lug leh barnaamijka nukliyeerka sida Fereydoun Cabasi iyo Maxamed Mahdi. Saacado kadib weerarka lama filaanka ah, Iiraan waxa ay bilowday jawaab ballaaran, iyada oo adeegsatay boqolaal diyaarado aan duulyo lahayn iyo gantaalo balastiga oo lagu garaacay deegaano kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, taasoo keentay in 34 qof dhaawacmaan, sida ay sheegtay xogtii u dambeysay. Telefishinka Israa'iil Channel 13 waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin sheegay in burbur aan horey loo arag uu ka dhacay agagaarka Tel Aviv kadib markii gantaalo lagu garaacay dhismayaal iyo gaadiid tiro badan. Tiro badan oo gaaraysa 100 Israa'iilna xilli dambe ayaa la shaaciyey in ay ku dhinteen weeraradaas. Iiraan waxa ay weerarkan ugu magac dartay howlgalka Ballanqaadka Dhabta ah ee 3, iyadoo laba weerar oo horey oo la yidhaahdo Ballanqaadka Dhabta 1 Abril 2024 ay fulisay iyo Ballanqaadka Dhabta ah 2 oo ay fulisay Oktoobar 2024, kuwaas hore ayaa u dhaceen. Saddexdan weerar waxay muujinayeen isbeddel cad oo ku yimid siyaasadda Iiraan iyo Israa'iil, oo u guurtay weeraro toos ah halkii ay ka ahaan lahaayeen dagaal hoosaadyo iyo sidoo kale in si hoose un la isku maago. Israa'iil marka waxa ay dagaalka u wadaa iyada oo isticmaalaysa diyaaradaha dagaalka, halka Iiraanna ay aad ugu tiirsan tahay gantaaladeeda, taasoo noqotay hubka ay ugu jeceshahay xilligan. Si kastaba, inkasta oo Iiraan ay horumar la taaban karo ka samaysay barnaamijkeeda gantaalada, gantaaluhu waxay u muuqdaan kuwo aan u hirgelin waxtarkii laga filayay marka loo eego sidii lala damacsanaa in loo adeegsado. Daqiiqadii lama filaanka ahayd. Ku dhowaad 13 sano ka hor, 12-kii Novembar 2011, dad badan oo reer Tehraan ah waxay si lama filaana u arkeen dhismooyinkooda oo gariiraya iyo daaqadaha oo dildilaacaya kadib markii uu qarx weyn ka dhacay saldhigga gantaalaha ee Qaadir, meel 30 mayl u jirta magaalada caasimadda ah. Inkasta oo dadku markiiba moodayeen in Maraykanku ama Israa'iil ay weerar ku qaadeen caasimadda, haddana waxaa la ogaaday in qaraxu uu ka dhashay saldhig military. Saldhiggaasi oo la yidhaahdo Bidgane waxa uu si dhow ugu xiran yahay magaca taliyihii barnaamijka gantaalaha Iiraan ee Xasan Tahrani Muqadam, oo loo yaqaanay aabbaha gantaalada Iiraan. Tahrani waxa uu ahaa injineer, taliye cilmi baaris militariga ah, aasaasaha xarunta ee gantaalaha ee ilaalada kacaanka iyo qofkii dhisay barnaamijka gantaalaha ee Xisbullah. Wuxuu kaloo ahaa qof xiriir toos ah la lahaa wadamo dibadda ah si uu u soo iibsado qalabka loo baahan yahay. Geeridiisu waxa ay ahayd khasaare weyn oo aan si fudud loo buuxin karin. Iiraan weligeed si buuxda uma caddeen waxa sababay qaraxa, iyadoo sheegtay in ay ahayd cillad farsamo, laakiin dhacdadaasi iyo dilkii saynisyahanada nukleerka ee ka horeeyey waxa ay kiciyeen tuhun xoogan oo ku aadan in laga yaabo in sirdoonka Israa'iil uu ku lug lahaa arrintan. Kadib sannado yar, sawir internetka lagu baahiyey 2017-kii ayaa dib u soo celiyey magacii Tahraani, waxaana sawirka ka muuqday sanduuq xidhan oo ku xardhan magaca Shahrood Facility. Kadibna waxaa la ogaaday in uu saldhig kale dhisay ka hor dhimashadiisii oo ku yaalay dhul saxareed ah 300 oo mayl u jirta xaruntii hore. Taasi waxay muujisay in Iiraan ay la timid saldhigyo cusub oo sir ah oo la xiriira gantaaladeeda fogfog. Dagaalkii magaalooyinka. Himilada gantaalaha ee Iiraan waxay dib ugu noqotaa xilligii Shaah ka hor kacdoonkii Islaamiga ahaa 1979-kii, laakiin markii kacdoonku uu dhacay, ciidanka dalka waa la burburiyey, waxayna Iiraan la gashay dagaal 8 sano socday oo ay la gashay Ciraaq, iyada oo ciidamadeedu aada u liitaan. Ciraaq waxa ay duqeyn ballaarani ku haysay magaalooyinka Iiraan, halka Tehraan aysan haysan wax lagu qaado weerar rogaal celina. Sidaasi daraaddeed, Iiraan waxay bilowday inay keensato gantaalo nooca Scud oo ah kuwa ay ka heshay Libiya, kadibna heshiisyo ay la galeen Waqooyiga Kuuriya iyo Suuriya. Sanadkii 1987-kii, Iiraan waxa ay heshay gantaaladan Scud B oo ah gantaalo fogaan gaaban leh. Dagaalkii Ciraaq Iiraan waxa uu dhammaaday iyadoo midna aysan si cad u guulaysan, balse Iiraan waxay sii waday in ay gantaaladeeda horumariso. Markii dambe waxay heshay Scud C oo ah nooc horumarsan oo 500 oo kilomitir gaara. Iiraanna waxay xilligaa bilowday qorshe ay ugu talagashay in ay gudaha dalka kaga samaysato gantaalahaasi halkii ay ka iibsan lahayd. Gantaalaha ay Iiraan samaysato. Gantaalkii ugu horreeyay ee Iiraan ay samayso waxa uu ahaa Nazad oo laga ridi jiray gaari. Waxa uu ahaa natiijada shaqadii Tahrani Muqadam.
Gantaalahaasi waxa ay ahaayeen ama uu ahaa gantaalka mid aad u fudud. Kadib waxa ay samaysay gantaalka Shihaab 1 oo ah nuqul laga keenay Scud B, kaas oo gaari kara masaafo dhan 300 kilomitr. 1998-kii Iiraan waxa ay tijaabisay Shihaab 3 oo ka yimid gantaalka Waqooyiga Korea ee Nodong, iyada oo la rumaysan yahay in Iiraan ay ka dhigtay gantaal gaara ilaa 2000 oo kilomitr. Laakiin caqabaddu waxa ay ahayd in gantaalahaasi aysan lahayn saxnaan heer sare ah. Si taasi loo saxo, waxa ay samaysay gantaal cusub oo la yidhaahdo Emad oo leh madax cusub oo la hagaajin karo. Markii dambe Iiraan waxay horumarisay gantaalo isticmaalaya shidaal adag oo markaasi la kaydin karo, sida Faatix 110, Qiyam 1 iyo Faatix 313, kuwaas oo leh nidaam hagid casri ah oo ka caawiya in ay bartilmaameedka si saxa u gaaraan. Istaraatiijiyadda cabsigelinta. Taariikh ahaan, Iiraan waxa ay ahayd dal difaac ku salaysan sababo la xiriira juqraafi ahaan iyo go'doon siyaasadeed. Dagaalkii Ciraaq waxa uu muujiyey baahida ay u qabto difaac adag iyo sidoo kale awood ay ku cabsigeliso cadowgeeda. Saddex tiir ee muhiimka ee cabsigelinta Iiraan ayaa noqday: kow, awoodda ay u leedahay in ay xirto marinbiyoodka Hormus; labo, awoodda ay u leedahay in ay fuliso weeraro wakiilo ah kana fuliyaan meelo fogfog, sida Xisbullah in ay fuliso weerarka; saddex, awoodda gantaalaha in ay ku garaacdo magaalooyin si dadka markaasi u cararaan, cadowguna u joojiya dagaalka. Gantaalaha fog ee laga cabsado. Wadamada sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, UK, Faransiiska waxay haystaan gantaalo loo yaqaano ICBM, laakiin waxa la yaabka leh ayaa ah in gantaalaha Iiraan oo aysan lahayn teknolojiyadaasi ay sababaan cabsi badan. Tani waa sababta oo ah waxaa lagu eedeeyaa in ay suuragal tahay in ay noqdaan waddo lagu qaado hub nuclear ah. Maraykankuna waxa uu ka baqayaa in Iiraan ay raacdo waddadii Waqooyiga Korea oo kale. Waxa ay ahayd 2007-dii markii Iiraan tijaabisay gantaalka Sejil oo gaara 2500 oo kilomitr. Sidoo kalena waxay ku guuleysatay in ay orbitka ku rido satellite-ka iyadoo adeegsanaysa gantaalka Safir. Tanina waxa ay walaac weyn ku abuurtay reer galbeedka. Xadka awoodda. Inkasta oo heshiiskii nuclearka ee 2015 uu sahal u sameeyey in Iiraan sii wadato barnaamijkeeda gantaalaha, haddana maamulka Trump wuxuu dib u soo celiyey cadaadiskii, isaga oo hub balastiga ka dhigay bartilmaameedka. Xukuumadda Biden waxa ay ahayd mid aan la jaanqaadi karin siyaasadda cadcad, taasoo Iiraan ku qasbaysa inay si cad u muujiso horumarkeeda. Bishii Juun 2023, Iiraan waxay shaacisay gantaalka Faatax oo ah gantaal xawaare sare hypersonic leh, taasoo ka dhigaysa dalka afraad ee sidaasi sameeya kadib Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan waxay horey u adeegsatay gantaalaha balastiga si ay u aargudato, sida weerarkii lagu qaaday ciidamada Maraykanka Ciraaq 2020 ama weeraradii ay ku qaaday Israa'iil Abril 2024 iyo Oktoobar 2024 kadib dilkii hogaamiyaasha Xamaas iyo Xisbullah. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu sababay burbur weyn oo gaaray Tel Aviv, taasoo ahayd jawaab cad oo la xiriirta ciqaabta. Hase yeeshee, haddii ay si buuxda ugu adkaysato gantaalaha weeraro toos ah oo wax u dhimaya Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykanku waxay u arki karaan in dagaal buuxa aysan ka baxsan karin, waxaana laga yaabaa in Iiraan ay markaa u baahato wax ka badan gantaalaheeda si ay u wajahdo dagaalka ba'an ee dhankeeda ku wajahan. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Insha Allah wax walbo kusoo kordha dagaaladan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maanta ilaa caawana tabinteena sidii shalay oo kale ayay inoogu socon doontaa. Keliya waa idinkoo nala jooga, muuqaal walbana nagu dhiirigeliya in aad laagaraysaan, sheergaraysaan, aragtidiinana dhammaantiinba aad ka wada dhiibataan. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.